Ka dhacaya xarunta dowladda hoose oo ay kasoo qayb galeen, uu hogaaminay, uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha biliiska qaybaha iyo saldhigyada booliiska militaar ee nabad sugidda, intaba dhammaan hay'adaha ammaanka. Ujeedkiisu ugu weyn wuxuu ahaa laba sababood, laba shay. Arrinta koowaad waxay ahayd sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa oo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada loo adkeyn lahaa, loo laba jibaari lahaa. Shacabkana loo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inay nala shaqeeyaan. Dadka maaragtay waxmagaradka ee runtii ka shaqeynaya in bulshada qayb ka mida iyo dowladda in la iska hor keeno na warkooda inaan loo hogaamsamin, runtiina inay arrintaasuna aysan maaragtay diinta iyo dowladnimada iyo dalka iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan muhiim u ahayn. Ayaa arrintaasna inaan si wada jira oo looga shacabka waxaan laga codsanaa iyo ciidamadaba in si wada jira loo wada shaqeeyo. Midda kale, waxaa la iska waraystay warar been abuura oo suuqa ay soo geliyeen dadyow dana gooniye leh oo ah amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee dowladda ahaa in dib u habayntii iyo fulimihii la joojiyey in maaragtay uusan dhaqan gelin oo weli socdaan. Warkaas wuxuuna waa been iyo kuturkuteenu noqday. Halkan waxaa jooga taliya saldhig iyo taliya iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo iyo taliye biliis iyo taliye nabad sugid. Intaba haddii la iswaraystay, warkaasu waa la soo waayay hal shay oo maaragtay amarkii kadib fulay, amarkii kadib markuu soo baxay kadib laga shaqeeyey. Haddana waxaan leenahay bulshada warkaas waaba kama jiraan. Ciddii caddeyn haysana waxaa la rabaa inay la timaaday hay'adaha ammaanka la soo xiriirto. Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimaddana adinkaa door u muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fuuljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, ee dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fuuljignaada arrintaas, insha Allahu tacaala. Wixii inta waano iyo waxu sheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hoggaamsami waaya awaamirtaas iyo maaragtay ammaanka iyo caasimadda ka shaqaynteeda iyo shacabka Soomaaliyeed badqabkooda inuu liddi ku yahay loo arkana. Insha Allahu tacaala gacanna wada jiraan shacab iyo dowladba iskaga qaban doonaa. Waa mahadsantihiin. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir qiimo leh.